Jubbaland waxay ahayd mid ka mid ah dowlad goboleedyadii ku midoobay isbahaysigii mucaaradka ee looga soo horjeeday xukunkii Nabad iyo Nolol, kaas oo ugu dambayn ku soo afjaray doorashadii 15-kii bishii Maajo ee sannadkii 2022. Doorashadan ayaa si rasmi ah ugu soo celisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska, wuxuuna isbeddelkaasi wax ka beddelay saameyntii ay dowlad goboleedyadu ku lahaayeen siyaasadda dalka, gaar ahaan Jubbaland. Tani waxay keentay in Jubbaland ay hesho awood siyaasadeed oo sare, iyadoo loo magacaabay ra'iisul wasaare ka tirsan xukuumadda federaalka ah, taas oo ahayd markii ugu horeysay ee Jubbaland ay hesho jagadaas muhiimka ah. Labadii sano ee u dambeysay, waxaa jiray wada shaqayn wanaagsan oo u dhexaysay Jubbaland iyo xukuumadda federaalka, taasoo ku salaysnayd deganaansho iyo in la lahaa hiigsi siyaasadeed oo midaysan. Laakiin xaaladdaasi waxay si lama filaan ah isu beddeshay markii uu furmay wejiga cusub ee doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinka ay dadweynuhu si toos ah u codaynayaan. Mucaaradkii hore ee fadhigoodu ahaa Muqdisho, kuwaas oo qayb ka ahaa isbahaysigii mucaaradka, ayaa hadda intooda badan ah mucaarad u dhigma xilliyadii ay ka soo horjeedeen dowladdii hore ee Farmaajo. Dhinaca kale, Puntland waxay qaaday go'aan ah inay ku hakiso wada shaqayntii ay la lahayd dowladda dhexe kadib markii wax ka beddel lagu sameeyey qaybo ka mid ah dastuurka dalka. Go'aankan wuxuu ku qotomaa cabasho hore oo Puntland ka qabtay siyaasadda federaalka, waxaana la arkay Puntland oo xuduudaheeda ku soo rogtay xayiraad siyaasadeed, taasoo calaamad u ahayd dareenkeeda ku aadan isbeddelka ka socda dalka. Xukuumadda federaalka ee hadda jirta waxay ku dadaalaysaa in ay hirgeliso doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay si toos ah ugu codayn karaan, taasoo u baahan heshiis siyaasadeed oo dhex mara madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Baarlamaanka federaalka ayaa u xilsaaran sharciyeynta heshiiskan, halka xukuumaddu ay mas'uul ka tahay inay hirgeliso doorashada qof iyo codka ah. Ilaa hadda, gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa taageeray qorshaha doorashadan, laakiin Jubbaland iyo Puntland ayaan weli raalli ka noqon. Dhacdooyinka muujinaya khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland bishii Oktoobar ayaa lagu arkay kala qaybsanaan sii kordhaysa oo u dhexaysa dowladda dhexe iyo Jubbaland. Tan waxaa lagu arkay dhowr dhacdo oo muhiim ah oo kala socda muddadii bishii Oktoobar ilaa bishii Noofembar. Bishii Oktoobar toddobaadkeedii ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdigiisu isaga baxeen shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday Muqdisho, iyadoo aan wax heshiis ah laga soo saarin shirkaas. Tani waxay muujisay heerka khilaafka ee u dhexeeya labada dhinac. Bishii Oktoobar 13-keedii, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa booqday magaalada Kismaayo si uu ugu qanciyo Axmed Madoobe in uu ku soo laabto shirka. Axmed Madoobe wuxuu diiday inuu dib ugu laabto shirka iyadoo weli aan xal la gaadhin. Bishii Oktoobar 16-keedii, xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in shirka Golaha Wadatashiga uu socdo iyadoo Axmed Madoobe aanu ka qaybgelin, taas oo mar kale muujisay kala qaybsanaanta u dhexaysa labada dhinac. Bishii Oktoobar 27-keedii, waxaa mar kale dib loo bilaabay shirarkii Golaha Wadatashiga, balse Jubbaland ayaan ka qaybgelin. Bishii Oktoobar 30-keedii, shirkii Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku dhawaaqay in sannadka 2025 lasoo doorto dowladaha hoose iyo madaxda dowlad goboleedyada. Maalintii ku xigtay, Jubbaland waxay si cad uga hortimid go'aankan, waxayna ku dhawaaqday inay qaban doonto doorasho dadban oo Jubbaland u gaar ah. Bishii Noofembar 2 ayaa baarlamaanka Soomaaliya oggolaaday in fasaxa xildhibaanada muddo bil ah dib loo dhigo si loo dhammaystiro sharciyada doorashooyinka. 3-dii bishii Noofembar ayaa laba wasiir oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka soo jeeda Jubbaland, wasiiru dowlihii wasaaradda qorshaynta Cabdirashiid Jire iyo wasiir ku-xigeenkii waxbarashada Axmed Ismaan Daqare, ay xilalka iska casileen. Tani waxay astaan u noqotay heerka qotada dheer ee khilaafka. Isla maalintaas, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shir wadatashi ah ugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee ku metela Jubbaland baarlamaanka federaalka. 4-tii bishii Noofembar ayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xilalkaasi u magacaabay xubno cusub, kuwaas oo kala ah Xildhibaan Axmed Nuur Sheekh Maxamed iyo Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Isla maalintaas, Jubbaland waxay shaacisay in dowladda federaalka ay u soo dirtay wafdi dhexdhexaadiyayaal ah oo ka yimid dhanka Kenya si xal loogu helo khilaafka taagan. Bishii Noofembar toddobaadkeedii, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa magacaabay guddi kumeel gaar ah oo u xilsaaran diyaargarowga iyo sharciyeynta xeerarka doorashooyinka iyo xisbiyada. 9-kii bishii Noofembar, Jubbaland waxay magacaawday guddiga doorashooyinka dadban, waxaana tallaabadaas si weyn uga soo horjeestay dowladda federaalka oo ku tilmaantay mid ka baxsan sharciga. 10-kii bishii Noofembar, Jubbaland waxay ku dhawaaqday inay hakiyeen xiriirkii ay la lahayd dowladda federaalka, taasoo si weyn u muujisay sii kala fogaanshaha labada dhinac. Su'aalaha ku xeeran mustaqbalka khilaafka. Maadaama khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka uu si isdaba joog ah u sii kordhayo, waxaa soo baxaya su'aalo badan oo ku saabsan tallaabada xigta. Ma Jubbaland ayaa sii wadi doonta go'aankeeda ah inay doorasho u gaar ah qabato iyada oo ka baxsan nidaamka federaalka? Mise dowladda dhexe ayaa mar kale isku dayi doonta inay wadahadal la furto Jubbaland si xal siyaasadeed loo gaaro? Tani waxay ku xirnaan doontaa sida labada dhinac ugu diyaar garoobaan inay tanaasul ka sameeyaan mowqifkooda, waxaana la arki doonaa haddii Villa Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyinkii hore ee dhexdhexaadinta iyo wadaxaajoodka si xal loo gaaro. Waxaa kale oo su'aal ah haddii madaxda dowlad goboleedyada kale sida Puntland ay ku biiri doonaan mowqifka Jubbaland iyo haddii tallaabadan ay horseedi karto isbahaysi mucaaradnimo oo ka dhan ah dowladda dhexe. Maadaama Puntland horey uga hadashay inay ka xun tahay wax ka beddelka dastuurka iyo wada shaqaynta federaalka, waxaa suurtagal ah inay la qabto Jubbaland dareenkaas, taasoo horseedi karta in la sameeyo isbahaysi cusub oo mucaarad ah. Waxaa cad in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay sii socon doonto, iyadoo loo baahan yahay in hoggaanka dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay xoojiyaan wadahadalka iyo heshiisyo siyaasadeed oo lagu taageerayo amniga iyo danta guud ee dalka. Tani waxay muhiimad gaar ah u leedahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo waafaqsan hannaanka federaalka iyo sharciga dalka, si loo helo hoggaan iyo nidaam siyaasadeed oo ku dhisan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha Jubbaland ayaa abaabulay kulan ballaaran oo magaalada Kismaayo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee dhalinyarada magaalada. Kulankan oo looga gol lahaa in la xoojiyo mowqifka Jubbaland ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka, ayaa dhalinyarada kaga dhawaaqeen taageero cad oo ay u hayaan qorshaha Jubbaland ee ku saabsan doorasho ka madax bannaan faragelinta dowladda federaalka ah. Dhalinyarada ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ayaa shalay galab isugu yimid madal weyn, iyagoo ka qayb galay kulan ay ku muujiyeen taageerada ay u hayaan mowqifka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa kulankaasi si cad loogu sheegay in dhalinyaradu aysan diyaar u ahayn inay wax gorgortan ah ka galaan taageerada ay u hayaan maamulka Jubbaland, gaar ahaan aragtida uu ka qabo arrimaha doorashooyinka iyo sugidda amniga deegaanada Jubbaland. Haldoorka dhalinyarada oo qaarkood hadallo ka soo jeediyey kulanka ayaa ku adkaystay inay garab taagan yihiin Axmed Madoobe iyo dowladda Jubbaland, ayna diyaar u yihiin inay taageeraan maamulka ilaa iyo inta la xaqiijinayo in doorashooyinka lagu qabto xaalad xasiloon oo ammaan ah. Telefishinka Jubbaland oo faafiyey qoraal iyo sawirro ka tarjumaya kulankaas ayaa soo bandhigay mowqifka adag ee dhalinyarada. Warbixinta telefishinka ayaa lagu sheegay in haldoorka dhalinyarada oo kulanka ka hadlay ay ku adkaysteen in aysan marnaba aqbali doonin faragelinta dowladda federaalka ah ee doorashooyinka Jubbaland, isla markaana ay garab taagan yihiin dowladda Jubbaland, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo xoojinta wadajirka bulshada Jubbaland. Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa soo saaray war murtiyeed ku saabsan xaaladda doorashada ee Jubbaland. Xildhibaanadan ayaa si cad u sheegay inay dhinac taagan yihiin madaxweyne Axmed Madoobe, isla markaana uga digayaan dowladda federaalka ah inay isku daydo faragelin ku saabsan doorashada Jubbaland. Xildhibaanada ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay ka waantoobaan tallaabooyinka ay ku faragelinayaan Jubbaland, gaar ahaan kuwa la xiriira amniga iyo kala qaybinta bulshada deegaanadaasi. War murtiyeedka xildhibaanada ayaa xusay in dowladda looga baahan yahay inay joojiso faragelinta sharci darrada ah ee ay ka wado Jubbaland, gaar ahaan faragelinta doorashooyinka, amniga, iyo xasiloonida guud ee bulshada Jubbaland. Sidoo kale, xildhibaanada ku sugan Kismaayo ayaa u jeediyey baaq ay u dirayaan dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya, iyagoo ku booriyey inay qabsadaan doorashooyinka dowlad goboleedkooda si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka iyo dastuurkooda u gaarka ah, isla markaana ay ka fogaadaan isku day kasta oo lagu samaynayo muddo kororsi sharci darro ah. Intaas waxaa sii dheer, xildhibaanada ka socda Jubbaland ayaa ugu baaqay bulshada rayidka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland inay garab istaagaan maamulka Jubbaland, kana qayb qaataan dadaallada lagu xoojinayo amniga, la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah, iyo xasilinta dhammaan deegaanada Jubbaland. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in bulshada reer Jubbaland ay midoobaan oo ay ka hortagaan wax kasta oo carqaladayn kara doorashada gobolkaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa maalmihii u dambeeyey ku howlanaa abaabul xooggan oo ku saabsan diyaarinta doorasho uu kalsooni ku qabo inuu ku soo laaban doono, iyada oo dadaallo xooggan uu ku bixinayo sidii Jubbaland ay ugu tallaabsan lahayd doorasho ay si buuxda u maamulayso. Balse dowladda federaalka ah ayaa si cad uga soo horjeeda damaca Axmed Madoobe, iyadoo diyaarisay qorshayaal kala duwan oo lagu horjoogsanayo inuu qabto doorasho si madax bannaan ah.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, uu damacsanaa inuu safar ku tago Kismaayo si uu ugu kuurgalo xaaladda taagan ee doorashada, balse maamulku wuxuu si cad ugu diiday inuu ka soo dego magaaladaasi, maadaama maamulka Jubbaland uu si buuxda gacanta ugu hayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Diidmadaasi waxay muujinaysaa in xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ay marayso meel adag oo u baahan xal degdeg ah iyo wadahadal ballaaran oo lagu dhammaynayo ismari waaga jira. Qodobadan ayaa mar kale iftiiminaya sida maamulka Axmed Madoobe uu uga go'an yahay inuu xukumo arrimaha doorashooyinka Jubbaland, iyadoo uu meesha ka saarayo wax kasta oo faragelin ku ah madax-bannaanida maamulka. Waxa ay sidoo kale muujinaysaa sida Jubbaland ay u diyaarsatay qaab ay uga fogaan karto arrimo kasta oo shaki gelin kara nidaamka doorashooyinka iyo xasiloonida gobolka. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka socda Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Kismaayo ayaa ku midaysan fikirka ah in la taageero maamulka Axmed Madoobe si loo xaqiijiyo doorasho lagu kalsoon yahay, loona ilaaliyo deganaanshaha bulshada Jubbaland. Sidoo kale, waxaa muuqata in iskuday kasta oo dowladda federaalka ah ay ku doonayso inay saameyn ku yeelato doorashada Jubbaland uu la kulmi doono caqabado adag oo uga imanaya maamul goboleedyada iyo bulshada rayidka ah ee ku dhaqan Jubbaland. Waxa ay tani calaamad u tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo weli ku jirta marxalad adag, iyadoo dadaallo iyo wadaxaajood badan ay weli u baahan yihiin in si rasmi ah loogu qanciyo dhammaan dhinacyada ay khusayso sidii ay u heli lahaayeen doorashooyin hufan oo lagu wada qanacsan yahay. Waxaa hubaal ah in siyaasiyiinta Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ay u baahan yihiin inay wada hadlaan si loo gaaro isfahan buuxa oo lagu gaarayo xasilooni siyaasadeed oo joogto ah. Xaaladdan oo kale ayaa ka dhigaysa muhiim in la raadiyo xal waara oo danta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka turjumaya, iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo nidaamka doorashooyinka lagu midaysan yahay.